Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeyga ku xiran. Muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaa rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniguna aad iyo aad ayaan u fiicanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Qisada maantan ii wado waa sida aan communitiga aan xala soo saaray oo aan igu sheegay in aan iisoo gudbinayo qiso ku saabsan istikfaarta. Runtii maanta qisadani aad iyo aad ayay u xiiso badan tahay, yacni cajaa'ib fara badan iyo mucjisooyin fara badanna waa ay ku jiraan. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Intaana qisada laakiin nii gudagelin, haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda, like-tan igu dhiirigeli, aad iyo aad ay like-ta ii dhiirigelinaysaa, aad iyo aadayna muhiim u tahay. Muuqaalkaygana meel fog gaarsiiya dhammaantiin. Soo dhawaada asxaabteyda. Wiilkani waa wiil Suuriyaan ah, waxa uuna ku nool yahay dalka Turkiga. Waxa uu yiri 2018-kii ayaan wuxuu yiri lugta bidix aan ka xanuunsaday. Hal mar unbaa wuxuu yiri igu soo booday xanuun. Waxaa igu soo booday ayuu yiri xanuun lugta ayaa wuxuu yiri bidix i xanuunayso. Xanuunkan wuxuu yiri waa aan fahmi waayey. Waxa aan tagay ayuu dhahay isbitaal ayaa markiiba tegay. Isbitaalka markii wuxuu yiri baaris liigu sameeyey oo lii baaray, waxaa liigu yiri wiig kasta ama isbuuc kasta waxaad noo imanaysaa 2 maalmood. Labadaas maalmoodna isbitaalka ayaan ku seexinaynaa 6da subaxnimo, 7da subaxnimo, sorry, 7da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo ayaan isbitaalka joogaysaa. Labadaas maalmood maalin kasta intaasaad joogaysaa, waa ku baaraynaa, dawooyinna waa aanu ku siinaynaa. Isbuuc kastana 2 maalin noo imaado, 6da subaxnimo, 12ka subaxnimo ilaa iyo 7da habeennimo ayaad isbitaalka nala joogaysaa. Sidii ayaa wuxuu yidhi aan ku socday ilaa iyo muddo sanad ah, 2018-kii ilaa iyo 2019-kii. Waxa uu yidhi sidaas ayaan ku socday oo lugteeda waxa ay bilaawday ayuu yidhi in xanuunka uu igu sii kordho. 2019-kii waxaan arkay ayuu dhaha xanuun kale iyo wuxuu yidhi isbeddel kale oo aad iyo aad u adag ayaan arkay. Waxaan arkay ayuu yidhi lugtayna wuxuu yidhi dhiig is urursanayo oo kurtumo waaweyn oo dhiig ah ay samaysanayso, oo lugteyda wuxuu yidhi oo dhiig uu fariisanayo, halkan dhiig baa fariisanaya, halkan dhiig baa fariisanaya, meelo fara badan oo lugteeda ka mid ah dhiig baa fariisanaya ayuu yidhi. Mar kale ayuu dhiig igu soo noqday fariisanayay oo wuxuu dhiig uu is aruursanayaa. 2019-kii ayaa haddana waxaan ku noqday ayuu yidhi dhakhtarkii ayaa ku noqday. Dhakhtarki waxay igu dhaheen xaaladda lugtaada markii hore 2018-kii xaaladda waa ay yara rooneed, laakiin hadda waa aad kasii daraysaa. Waxaan sameynaynaa 3 bilood kastaba waxaan ku siinaynaa cirbado oo caloosha ayaan kaaga mudaynaa cirbadaha. Cirbadaha aad qaadanayso caloosha ayaad ka qaadanaysaa oo si ay dhiiggan u kala yacni dhiiggan si ay u kala baabi'iso oo cirbadu dhiigga ay u tirtirto. Waayahay, ilaa iyo waxaan qaadanaya ayuu yiri ilaa iyo 2020-kii aan cirbadahaasna qaadanayay. 3 bilood markay ii dhamaataba aan wuxuu yiri cirbadda aan qaadanayay. Cirbadahana waxaan qaadanayaa ayuu yiri 3da biloodba marba ayaa cirbadaha qaadanaya. Okay, waxaa la dhamaatay ayuu yiri 2019-kii. Wiil ayaa wuxuu igu yiri ayuu yiri waxaa jiro dhakhtar carbeed oo wanaagsan oo dhakhtar carabi ah ee ma asiga soo fiirisid oo ka wardoontid oo aad u tagtid. Aniga markaa wuxuu yiri dhakhtar kastoo lii sheega waa aadaya, because waxaa rabaa yiri lugtan ayaa wuxuu dhibaato igu hayso, maalin maalinta kasii dambeysa lugteedu way sii bararaysaa, maalin maalinta kasii dambeysa lugteedu way sii weynaanaysaa, dhiigu way is aruursanayaa, dhiigu wuu sii badanayaa. Waxaan dhahay ayuu yiri wixii la ii sheegay waan qaadanaya. Dhakhtarka kale ayaan u tagay. Dhakhtarka markaa u tagay, markuu sidaa ii eego wuxuu yiri waxaa u baahan tahay, no, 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 waxaa u baahan tahay qaliin degdeg ah. Laakiin wuxuu igu yiri qaliinkan lugtaada waxay u baahan tahay qaliin adag, isbitaaladana ee Turkigana qalabka lagugu qalaayo ma yaalo, oo isbitaalada Turkiga inta ugu badan qalabka lagugu qalaayo ma haystaan, ee daawooyinka unbaad iska qaadanaysaa, lugtana iskala noolaaw. Macnaha yacni xal kale ma jiro, maadaama isbitaalada Turkiga inta ugu waaweynaaba ugu badnaaba qalabka ada lagugu qalaayo oo lugtaada xaaladeedii adag tahay oo dee xaalad adag oo bismillahi raxmaan raxiim ay tahay, qalabkiina la haynin, waa iskala noolaanaysaa. 2021-kii ilaa 2023-kii waxaan iska qaadanaya ayuu dhahay daawooyin. Waxaan qaadanaya ayuu yiri kaalmaati lugta, wuxuu yiri waan jiidayaa. Anigana wuxuu yiri waa aan shaqeeyaa, waxa aan ka shaqeeyaa yiri warshad Waxaan ka ahay maamule, mudiir ayaan ka ahay, managementiga anaa hayo. Wuxuu yiri shaqaalooyinkan kala diraa, waqtigeyga ugu badan wuxuu yiri shaqadeyda istaag ayaan ku qaataa oo qof taagan istaag ayaan ku shaqeeyaa ayuu yiri. Ma garateen? Shaqaalayaasha ku kala diro shaqadana wuxuu yiri waa nolol maalmeedkeyga, wax aan maanta kasoo fadhiisan kara maahan. Lugteeda wuxuu yiri sida ayaan iskaga wataa, maalin maalinta ka dambeysa way barartaa, dawooyinka wax way ii tiri waayeen. Ilaa ku dhawaaduu yiri caloosheeda waxaa lagu dhuftay laba, yacni 200 ilaa 300 oo cirbadood ayaa wuxuu yiri aan qaatay oo caloosha ka qaatay. Wax isbedelaya malaha. Maalin maalinta ka dambeysa wuxuu yiri waxaa igu sii dhufanayo dhiigag fara badan ayaa soo fadhiisanaya lugta oo way sii bararaysaa, dhiig kurtuma ah, dhiigag is urursaday oo barar iyo adduun ayaa wuxuu lugta iga haysto. Waa lugta waan jiidaa yiri, markaa soconaya xitaa lugta waan jiidaa. Ugu dambeyn wuxuu yiri dhakhtarkii ugu dambeeyey waan u tagay ayaa wuxuu igu yiri 2024kii lugtaan khalaas ayay tahay ee ka fadhiisa shaqo, wax shaqo aad shaqaynaysid malahan, haddii kale lugtaan in lagaa jaro oo lagaa gooyo unbay noqonaysaa. Macnaha wuxuu yiri afkiisa kumuu bayaaninin, laakiin waa aan ka dareemayo igu yiri inuu rabo inuu idhaho lugta waa lagaa goynayaa. Lugta wuxuu yiri haddaa saan kusii socoto lugtaada jiis ayay noqonaysaa oo lug aa ku socon kartid maahan. Anigana hadda waxaa marayaa yiri heer lugta markaa wuxuu yiri aan jiido, yacni iska dhaaf lagu socdee, ayada unbaa wuxuu dhulka ku jiidayaa un. Xasaas ayaan wuxuu yiri ku shaqeeyaa oo dee shaqadeedina waa iska wataa. Shaqadana wuxuu yiri waa wax aan u baahanahay ayuu yiri, xaas ayaan leeyahay, faamil ayaa isugayaan. Aniga markaa wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah habeen oo wuxuu yiri cishaayi ahayd oo cisho ahayd, waqti cisho ah oo salaada cisho la joogo ayaan wuxuu yiri guriga kusoo noqday. Guriga markaa kusoo noqday ayuu dhahay waxaan markaa maadaama wuxuu yiri dhakhtarkii uu iga soo niyad jabiyey oo 2018kii, yacni subxaan Allah muddada aad u badan tahay, 2018kii ilaa wuxuu yiri 2024kii lugtaan aan la daalaa dhacayo, isbitaal kasta aan tegay oo dawo kasta aan qaatay oo baaris kasta aan maray oo wax walba wuxuu lugtaan yacni heera aan maanta maraayo in lii dhaho lugtaada waa u dhammaatay, waa la jarayaa, wax kale oo faa'iido kale ay leedahay ma jirto, sidaan kusii socoto mana shaqayn kartid ee guriga iska fariiso. Wuxuu yidhi markaan guriga kusoo noqday Ilaah ayaan barye, waxaan dhahay Ilaahayow xalkii dhulka waa uu dhammaaday uu ka wado meel walba Ilaah waa aan maray, isbitaal kasta waan tegay, aniga inta awoodeeda karaankeyga ah waan sameeyey. Qisada runtii aad iyo aad ay cajiib u tahay. Inta karaankeyga awoodeeda Ilaahay waa aan sameeyey, xalka agtaadu Ilaahu yaalaa, Ilaahay oo xalka adaan kaa sugaaya, xalka samada ayaa Ilaahay oo ka sugaaya oo agtaada ah, adiga ayaa Ilaahay xalka kaa sugaaya ayaan dhahay ayuu yidhi. Waan iska seexday. Markaa Ilaahay baryo yiri, Ilaahay ku calaacalay oo aan seexday, salaadii subax ayaa wuxuu yidhi aadiinkii salaada subax maruu soo dhow yahay oo wuxuu yidhi markaa anna aan wuxuu yidhi soo jeedo oo wuxuu yidhi sariirta iska jiif, waxaa mooda waxaan ku jiraa yidhi, waana soo jeedaa waana jiifaa, indhaha isku haya, laakiin yacni waa u dhexeeyaa yidhi inaa jiifo inaa soo jeedaan u dhexeeyo. Salaada subax maadaama soo dhowdahay ayuunbaa wuxuu yidhi qolka waxaan ku riyoonaya ayuu yidhi, qolka waxaa iiga soo galay ayuu yidhi bahal libaax ah. Cabsi cabsi, bahal libaax ah ayaa wuxuu yidhi qolka soo galay. Libaaxi markuu qolka soo galay ayuu yidhi ayaa wuxuu yidhi markii sariirteeda kusoo booday, lugahayga wuxuu yidhi kusoo dul istaagay ilaa iyo wuxuu yidhi aniga igu soo habsaday, timaha ayuu wuxuu yidhi sida iiga jiiday oo ilaa madaxayga ayuu soo gaaray. Aniga wuxuu yidhi aad iyo aadaa u cabsaday, waa argagaxay, hal mar uunbaa haf soo dhahay yidhi, aan soo booday. Wuxuu yidhi xaaskayga ay ag jiiftay, waxay soo bood, waxay igu tiri war maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan ku dhahay waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi markaa labadeenaba waa kacanuu yidhi, qof kasta wuxuu yidhi goonidiisa usoo weysaystay. Waa markaasaa waxaan dhahay bal aan tukano, waa aan tukano yidhi, labadeena isla tukanay. Markii aan isla tukano yidhi ayaa waxay igu tiri bal ii waran, maxaa kaa soo boodiyey? Wax yacni waad soo booday, waad soo sastay, waad cabsatay, sida qof argagaxsan baa halmar hurdada kasoo booday, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan ku dhahay waxaasaan ku riyooday, libaaxaasaan ku riyooday, saas iyo saasayna ahayd. Markaas waxay ku tiri Ilaahay bari, yacni markaas inuu dee Ilaahay dhibkan kaa dulqaado, war Ilaahay baryay ku tiri.
Waa Ilaahan baryoo yiri. Ilaahay markaan bariyey ayaa wuxuu yiri iska seexday. Markaa iska yara seexday, maadaama salaad maadaama aan tukada iska yara seexday, oo dee qof xanuunsanaya ayaan ahay, oo wuxuu yiri maanta lugta aad iyo aad xaaladeed u daran tahay. Waxaan soo kaca ayuu yiri markaa, sorry, wuxuu yiri maray duhuradii ahayd ayaan wuxuu yiri TikTok galay. Waxaan arkay ayuu yiri muuqaalo dhowr ah. Muuqaalka ugu horreeyay iga soo horbaxay wuxuu ahaa ayuu dhahay iyadoo laga hadlayo ayuu yiri fadliga ee Suuratulbaqara ay leedahay iyo fadliga istikfaarta. Wuxuu yiri markaa aad iyo aad ayaan u dhageystay. Markaan dhageystay oo aan dhuuxay ayaa waxaan idhi isla markiiba inuu message Ilaahay ka imaada uu yahay waa aan fahmay ayuu dhahay. Waxaan idhi Allelehe, xalkii samada ayaa bilaabmay, uu ka wado markaa xalkii Ilaahay ayaa imaaday oo markiiba Ilaahay ducadeeda uu iga aqbalay, aan Ilaahay bariyey saaka ilaa iyo xalay. Xalay markuu guriga imaaday cishaayiga waa kii Ilaahay baryay oo yiri Ilaahay oo xalka adduunka ama xalkii dhulka waa uu iga dhammaaday ee xalkaagaa sugayaa. Isla markii barta aniga wuxuu yiri Suuratulbaqaran wuxuu yiri akhriyey 50 daqiiqa ku akhriyay ayuu dhahay, aniga u niyeysanayo inuu Ilaahay caafiyo. Wuxuu yiri markaa istikfaarta meeshii anigoo fadhiyo ama istikfaarta ayaa markiiba ku xijiyey. Maalintii ugu horreysayba waxaan akhriyay ayuu yiri, isla markiiba waxaan akhriyay 600 oo jeer oo istikfaar ah. Maalintii ku xigtay wuxuu yiri sidii ayaa haddana sameeyey, Suuratulbaqara waan akhriyey, istikfaartana waxaan akhriyay ayuu yiri 30,000 ilaa iyo wuxuu yiri 35,000 istikfaar ah ayaan akhriyey. Subxaan Allah, wuxuu dhahay 30,000 ilaa iyo inta u dhexeyso dhahay 35,000 oo istikfaara. 8-dii subaxnimo ayaan bilaabay ayuu yiri istikfaartaas maalintii labaad iyo Suuratulbaqara markaan dhameeyey. Maalintii labaad 8-dii subaxnimo ama 2 saac subaxnimo ilaa iyo wuxuu yiri inta aan ka seexanayay waa aan waday. Waxaa la soo gaaro yiri muddo ah 5 maalmood ayaa wuxuu yiri sidaa u waday istikfaarta iyo wuxuu dhahay Suuratulbaqara. Maalintii shanaad maxaa dhacay haddaba? Arrin la yaab ah oo mucjiso ah oo cajaa'ib ah ayaa dhacday ayuu yiri. Maalintii shanaad waxaan arkay ayuu dhahay lugtaydii oo isbeddeshay. Waxaan arkay ayuu yiri lugteedii oo wax barara aan lahayn ayaan soo toosay. Maalintii shanaad lugteeda wax barara lahayn, lugteeda wuxuu yiri dhiig uuna fadhinin, lugteeda wuxuu yiri kurtamo dhiiga lahayn, bararsaneen, lugteeda wuxuu yiri aanan jiidaynin oo balaq ahayn, oo wuxuu yiri lugteedii wuxuu yiri lugta midig oo kala ah oo nadiif noqotay oo dhiigna fadhinin, xididna ku taagnayn, bararsaneen. Yacni wuxuu dhahay dhibaatada ii haysatay 2018-kii ilaa iyo 2024-ta hadda ah, lugteedii wuxuu dhahay aanan dhibaato qabin aan arkan soo kacay. Waan yaabay, waxaan is idhi malaha waa adiga ayaa indhahagaa ku tusinayaan. Xaaskayga ayaan u wacay, nabarkaalay oo lugteedan bal eeg, ma anaa moodo mise lugta waa ayaa fiicnaatay? Waxay tiri way u qaadan weyday, subxaana Allah, maasha Allah, tabaarakallah, wax dhiigna ma fadhiyaan, dhiigga is aruursanaya ma lahan, bararkii dhiigga ma lahan, kurtumihii ma lahan, bararkii kale kuguma jiro, maasha Allah, tabaarakallah, lugtii nadiif saafi ah ayay kuu noqotay. Alxamdulilah ayuu dhahay. Muddo 30 maalmood ah wuxuu yidhi markaa ayaan sii waday. Maalin maalinta ka dambeysa wuxuu yidhi caafimaadka aan dareemayey, wuxuu yidhi qabowga aan dareemayey, qalbiga ka dareemayey, walwalkii iga dhammaaday iyo lugteedii wuxuu yidhi hadda aanan jiideynin oo aan caadi ugu socdo. Dhakhtarkii wuxuu yidhi igu yidhi lugtaadan dhiigga fadhiyo hadduu wadnaha aado waa aad dhimanaysaa, hadduu maskaxda aadana jiis ayaad noqonaysaa ayuu dhakhtarku wuxuu yidhi markii ugu dambeysay igu dhahay. Aad iyo aad ayaan u farxa ayuu yidhi, farxaddeedana Ilaahay unbaa wuxuu yidhi og. Wiil saaxiibo aan nahnay ayaa waxaa yidhi aga sheekeeyey. Waxaan ku dhahay 5 maalmood gudahood ayuu wax alla waxa dhiig lugteeda fadhiyey iyo wax alla wixii barar ahaa iyo lugtiis ka weynaatay oo lugta kale ka weynaatay 2018-ka ilaa iyo hadda 2024-ka la joogo dhibaatada i haysatay 5 maalmood ayuu Ilaahay iiga dulqaaday gudahood. Markaan dhahay wuxuu igu yidhi oo hadda maxaad iga dhaadhicinaysaa?
Wixii dawooyin aad qaadatay iyo wuxuu yiri wixii cirbado ahaa iyo wixii dawooyin ahaa, ma waxaad i leedahay 5 maalmood ayaa istikfaar iyo Suuratulbaqara Ilaahay kugu caafiyey? Nacam, haa, 5 maalmood ayuu Ilaahay iiga dulqaaday. Subxaan Allah, waa taa istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo dikriga cumuumanba awoodda uu leeyahay. Ninkan lugtiisa heer wuxuu gaaray la dhaho dhiiggaada fadhiyo maskaxda hadduu gaaro jiis ayaa tahay, wadnahaba kasii darna hadduu gaaro waa kow, waad dhimanaysaa. Annagana dawo kuuma hayno, isbitaalada Turkiga oo dhanna qalabka lagugu qalaayay waa laga soo waayey. Subxaan Allah, wuxuu yidhi weligay iyo Allahey ma joojinayey istikfaartan iyo Suuratulbaqara. Waxaaban dareemayaayuu dhahay haddii aan joojiyo in aan lugtaydu sideedii ay kusoo noqonayso. Aad baan ii salaamay asxaabteyda, waxaan rajeynayaa qisadan inay cajabisay oo aad ka hesheen oo cashiro fara badan aad kala bixi doontaan. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan la igu soo qoraysaan. Dhiirigeliso ayaa noo tahay ama aad ayaa noo dhiirigelisaa. Waa ii sharaf iyo karaamo in aan yacni sabab u noqdo dhiirigelintiina iyo farxadiina. Aad baan ii salaamayaa. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo insha Allah.